Ujeedin daawadayaal, ah crunch ujeedino. Geedkan hataa xusuusta u fiican yahay, memoryga biniaadamka, jirka maskaxdiisa si u shaqeynayso, indhaha aragtidooda, maqalka iyo guud ahaan jirkeenna. Marka caafimaad dhammaystiran waaye oo ujeedin. Asxaabta, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabay, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago geed yar oo inta la shiilo, la qalajiyo, kadib haddana laga dhigo, muxuu ahay, dry adag ayaa laga dhigaa. Waxaa laga saaraa marka dufanka laga saaraa. Marka dufanka laga saaro, wuxuu kusoo baxaa qaleel oo dhagax camal ah, laakiin markii la ruugaayo waa jilcan yahay, aad u jilcan yahay. Markii kor laga arko waxaad moodaa inuu dhagax yahay. Marka muxuu yahay? Wuxuu yahay caafimaad waaye dhammaystiran, u fiican, muxuu ahay, calool xanuunka u fiican, murqaha iyo kala goysada bini aadankana runtii caafimaad badan oo ku siinaa oo jirka qeybo kamida. Waxaa kaloo oo ku siinaa energy, waxa la yidhahdo boost, oo ah tamartaada ama awoodda jirkaada inuu sare u qaado oo ku siiyo energy oo aad noqoto qof micnaha jir ahaan energy oo ka buuxo iyo quwad oo xamaasad leh oo jirkiisu ay maaragtay aad energy ahaan u haysto. Caafimaad badanaa ku jira runtii. Muxuu yaal neerfaha waa kuu dejinaa oo waa ku qaboobay. Kala goysada dadka ay ka dhammaanayso ama ay ka dhammaato dheecaanka aad u fiican yahay. Wuxuu siiyaa saliva siiyaa, maxaa yeele dadka rheumatoid arthritis-ka ku dhaco ama osteo mataqaanaa, muxuu ahaay, osteoporosis-ka oo lafaha ay poppingka iyo crackingka ay ku sameeyaan oo dhawaaqa, aad uu fiican yahay. Waxyaabo badan aniga isaga gartay, dhakhtar ma ihi, laakiin waxyaabo badan isaga gartay. Marka maadaama aan waxyaabo badan isaga gartay, ayaan go'aansaday inaan idiin soo bandhigo idinkane oo aad aragtaan. Soomaaliya oo la Soomaaliyaad ka helay, meel dheer kaama jiro, qarash badan ma kaaga baxaayo, waad samaysan kartaa, gurigaada ku habaysane. Dadka qaar magacyo kala duwan u yaqaanaan. Aniga ilaa hadda magac gooni u baxsho oo Soomaali ah runtii waxaan u dhihi karaa aniga, waxaan u yeeri karaa wax jariir camal ah, af Soomaali camal aan dhihi karaa, dhagax yar yar camal ah, wax saas ah. Marka magac specific name oo hadda aan sii karo gooniya ma jiro, laakiin aniga caafimaad ayaan ku dareema daawadayaal, wax badanaa isaga gartay. Geedkan waa muhiim, wuxuu u muhiim yahay, xataa u fiican yahay ciridka, ciridka aad uu fiican yahay iyo ilkaha. Marka guud ahaan wuxuu ku siinaa energy iyo awood, murqahaada u adkeynaa, immune systemkaada xoojinaa ama difaacaada jirkaada. Markaa cunto ma dareemaysid baahi, waa dhergee. Waktigaa cunto waktigiisa kale ayaad ku gaari kartaa cuntada. Marka waxaan rabaa inaan ku tuso, waa kana halkaana uu jiraa, baaquligaan uu ku jiraa, inaan ku tusaan rabaa. Waa kaasaa daawada, waa kaasaa ujeediin. Marka waa kaasaa daawadayaal, waa ujeediin, waa kaa halkaas ku jiro, waa kaas. Marka waxaa sameynaya koob shaaxo rinjiyaad ku cabee, haddaad rabto qaxwaad ku cabee, haddaad tahay dadka kafeega cabo kafeegaad ku cabee oo sokor la'aane. Aniga kafeegan cabaa oo aad u cabaa, maadaama kafeega oo wadnaha u fiican yahay, circulationka dhiiggana oo furo. Waxaa la ogaaday kafeega wadnahana waa u fiican yahay, beerkana waa u fiican yahay. Marka kafeegaad ku cabee, haddaad green tea aad ku cabi karto, shaaxa cagaaran green tea aad ku cabee. Waa inuusan sokor lahayn shaaxa, kafeega waa inuusan sokor lahayn. Marka green tea-ga kan la dhaho oo micnaha caleenta cagaaran oo green tea-gana waad ku isticmaalay ayadana oo waad ku cabee. Ayadana waxay leedahay faa'iido badanay leedahay oo ay keenay, ma fahanteen? Marka waa kana daawadayaal ujeediin, waa kaas baaquliga ku jiraa, uu ka buuxa halkaas, saasuu u yaalaa, waa kaasaa. Bismillaah, waad dareemaysiin maxaa wuxuu leeyahay, waa crunch, waa crunch, qararac qararac uu leeyahay, crunch waa, ma fahanteen? Marka waa dry, qaleel waaye oo crunch ah, crunch.
Ujeedin daawadayaal, crunch ujeedino. Ujeedin geedkan hataa xusuusta u fiican yahay, memoryga bini aadamka, jirka maskaxdiisa si u shaqeynayso, indhaha aragtidooda, maqalka iyo guud ahaan jirkeenna. Marka caafimaad dhammaystiran waaye oo ujeedin akaas caafimaad dhammaystiran waaye, saasuu egyahay akaa ujeedin. Aad u macaan yahay daawadayaal, runtii waa macaan. Aniga waxaan cunaa isbuucii ama 2 isbuucba hal mar ayaan samaystaa. Marka baaquli dhan ayaan dhammeeyaa. Xaqiiqatan kama dhargeysid macaantiisa, waad ku raaxaysanee sida jirka oo u galaya waad dareemaya markaad laqaysid. Waxaad dareemaya nashaad iyo firfircooni, waxaad dareemaya xamaasad, waxaad dareemaya positive energy, waxaad dareemaya fudeed. Runtii maskaxda waa ay kuu degaya, waa kuu qaboobaya, neerfaha waa kuu qaboobayaan. Sleepy ayaa dareemaya, hurdo hurdo iyo drowsiness. Jirkana wuxuu kuu helaa nashaad iyo firfircooni iyo xamaasad ayuu kuu helaa. Marka runtii marka dhargeysid, aniga mar kasta waxaan jeclahay inaan aad iyo aad muxuu ahaay u cuno. Marka faa'iido badan aad ku jirta asxaabe. Aad iyo aad ayuu u fiican yahay, faa'iido badan ayuu leeyahay oo caafimaad oon lasoo koobi karin xaqiiqatan. Waxaan rajeynayaa mar dhow insha Allah inaan ka qoro buug, aan ka qoro faa'iidadiisa, aan kusoo bandhigo. So waxaan rajeynayaa mustaqbalka dhow Soomaali iyo af Ingiriis aan ku qoro iyo Faransiis iyo Spanish aan ku qoro hadduu Ilaah yidhaahdo, maadaama luuqadahaas ay yihiin luuqadaha aan aad ka uga hadlo. Inaan ku qoraan rajeynaa oo aan ku aragtaan Amazon hadduu Ilaah yidhaahdo, anoo ka sheekeynayo faa'iidadiisa xaqiiqatan. Marka daawadayaal, Runsheeg haddaad ku cusub tihiin, videoga meel dheer gaarsiiya, channelkana subscribe gareeya, kusoo xirma, sii share gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Inta aan isku arkeenno muuqaalkan muuqaal ku xig, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Fi amaanillahi, bye bye.